Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkayga ka raali noqda, hargab ayaa igu cusubaan filayaa. Almuhim, siday ahaataba, videogan waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan oo badan oo badan inuu Ilaahay ku badbaadiyo, gaar ahaan kuwa rajo ku noolada ah, rag iyo dumarba. Maxaa yeelay rajo fake ah ayay ku nool yihiin. Marka aad fiiriso, dhagaysato, bal waxaa wallaahi ka ciloonaysaa sida ay rajada ugu nool yihiin oo xaqiiqda aynan u fahansaneen. Kadibna ayagoo sidaa ah video iska soo duubaya, faraxsan oo yaaban, macnaha faraxsan oo yaaban san isugu daraya. Yani uu faraxsan yahay, wuxuu la faraxsan yahay ama ay la faraxsan tahay siyaasigaas aa soo baxaya, noloshiila isbedelaysa kada. Way yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin macnaha marka aad indhahooda fiiriso waxay dareensan yihiin haddana in un siyaasigan waxba unan u tari doonin. Marka waxaan dhahaynaa waa rajo ku nool oo wayna degan yihiin. Allah, way degan yihiin, wallahi way degan yihiin. Ma aragtay gabdho iyo wiilal halkaa isla khallajinaya, qaylinaya oo dhahaya aniga siyaasigayga, aniga kada? Oo marka aad fiiriso, marka la weydiiyo, weliba cajiib waxa ah interviewada hadda ay dhalinyarada tiktokerada ah ama youtuberada ah ay qaadayaan ama xataa warbaahinta, macnaa maba gabanayaan. Waxay kuleeyihin siyaasiga waxaan ku dooranaya waa beeshayda, siyaasiga anaa u xigaa siyaasiga. Yacni dhinac walbaan ka hadlaya Soomaali ay joogto, in dhalinyarada intooda badan oo aan dhihi karo 70%, yani 75 ilaa 80 lagu tilmaamo inay yihiin bulshada ama mujtamaca Soomaaliyeed. Yani marka siyaasiga horta waa maxay? In badan siyaasiga waan sharaxay, aad iyo aad video kala duwan aga hadlay, laakiin kan wuxuu kaga duwanaanayaa siyaasiga iyo damiciisa iyo wuxuu rabo iyo siduu asaga u fakero. Bal aan wadaagna insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dad badan ayaa buwaa ka qoray, dad badan ayaa falanqeeya, dad badan ayaa arrimahaasi ka hadla. Siyaasiga horta waa wuxuu la mid yahay dheh kob caseeyaha, wiilka kobaha caseynaya, qofka muqaayadda iibinaya ama cuntada keenaya, kan dukaanka iibinaya, kan farmashiga iibinaya, kan dhulka xaaqaya. Waxaa dadka maxay u qabtaan? Yani inay lacag ka helaan, inay arsaaqad ka helaan. Marka waxay u sameynayaan shaqadaasi, ha adkaato ama ha fududaato, inay noloshooda ku dabartaan. Marka siyaasad waxay u tahay xirfad. Siyaasiga marka waa maxay? Waa shaqo tag, yani qof shaqo raadinaya oo raadinaya oo u sameynaya wax alla wixii qofka shaqada raadinaya uu sameyn lahaa. Hadday tahay in uu, maxaan ku dhahay, been sheego, hadduu oor kacsado, hadduu qabiil iyo qabyaalad iyo balaayo ku baaqo, hadduu macnaha shirar isugu waco oo beeshiisa isugu yeero, dhammaan marka aad intaa oo marxala aad arkayso inuu maraayo, wuxuu u maraya hal arrin oo ah in shaqadan siduu ku heli lahaa bis uu ku dadaalayo. Qaar ayaa af macaan, qaar ma ahan, badankooda leh waxaan sameynaynaa intaasaan rogaynaa dhulkan, macnaha betrool ka soo saaraynaa, waxaan dahab aan ka dhigaynaa buuraha, biyahan, maxaan ku dhahay, sokor ku daraynaa, macaan ka dhigaynaa, malab ka dhigaynaa. Intaa oo hadal marka ay ku hadlayaan, ayaga way og yihiin 100% guud ahaan way og yihiin waxba inaynan ka jirin, aynan samayn karin. Hadafka waa maxay marka? Hadafka waa in shaqadan ay helaan, waa intaas. Okay, anoo imaana marka rajo kunoolayaasha. Rajo kunoolayaasha maxay u malayaan? Hadalladan quruxda badan oo siyaasigan uu ku hadlayo ama siyaasiyadan ay ku hadlayso ay u moodaan inay run tahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay u dagaalamaan, waxaa laga yaabaa inay dad ugu xadgudbaan, waxaa laga yaabaa inay xumaan u sameeyaan. Maxaa hadda siyaasigaasi ama siyaasiyaddaasi taageersan yihiin? Sidaa darteeda noloshaada qof asaga dantiisa raadsanaya oo shaqatag ah ama shaqadoon ah miyaad u burburinaysaa? Ayaad asagaasi taageero aad taageerayso ugu noolaataa rajo, mise nolosha dhabta ah ayaad ku noolaataa oo adigaa kartidaada la soo baxa oo adigaa shaqaysta oo adigaa isku filnaada? Macnaha maxaad samaynaysaa? Yani haddaad idhahdo sida inta badan dhalinyarada ay dhahaan, maya, waa isbedeli doonaa. War goorma isbedeli doonaa? War goormaa nolosha qofkan macnaha uu wax hagaajin doonaa tiisa, shaqadiisa asaga? Mathalan mishaar uu qaata bil walba, soo ma? Adiga aha goormaad mishaar helaysaa? Goormaad arki doontaa in mishaar lagu qoro? Ma sanad? Ma 2 sano kadib? Ma 10 sano? Goorma? Sidaa darteed bal fiiri hal mar keliya, imise sano intaad soo caqliyaysatay ilaa hadeertan ayaad rajo ku nool tahay, aad sugaysaa? Marka mustaqbalkaad waxaad ku luminaysaa inaad rajo ku nool ahaato. Hadday dabcan jawaabta haa ma noqonayso, laakiin hadday haa tahay lacalla, macnaha dadka qaarkiisa siyaasiyiintooda ama kuwa kubeesha ah waxay u aaminsan yihiin sida, maxaan ku dhahay, rasuul loo soo diro oo kale. Ogow, waa dagan tahay, xaqiiqatan waa dagan tahay. Qofkaasi subaxan wuu quraacday, familkiisa way u quraacdeen, way qadayeen, way casheeyeen, nolol taqriiban iska okay ay ku nool yihiin. Laakiin adiga taada aaway? Yaad ka sugaysaa rajo? Ma in Qof kale ku yimaado oo siyaasigan macnaha rajada dabcan ku gelinaya ku dhaho waa runtiise, isaga sii noolow oo fadhi, masaasa sugaysaa? Mise adigaa kaca oo kartidaada iyo sida isagaba qof ibni aadam weeyaan. Yani qofkan soo siyaasadda uma cararaayo oo uma tartamaayo oo uma ordaayo siduu macnaha mishaar ku heli lahaa oo shaqo ku heli, soo uma tartamaayo. Maxaa kuu diiday adiga? Macnaheeda maaha siyaasadda gal inaan kuleeyahay, laakiin maxaan kuu diiday? Qofkan waxa uu qabtay inaad qaban karta ma og tahay? Ka daran oo ka fiican oo ka cajiibsan inaad qaban karta ma og tahay? Yani markaad islimid garayso, aad dhahdo aniga waxa ma samayn karo ama ma qaban karo, qofkaasaa nolosheeda bedelaya ama siyaasigaasaa nolosheeda bedelaya. War siyaasiyiinta waa idin dageen, dhalinyaro waa degan tihiin, dhalinyaro waa la idin gaaday. Macquul ma ahan qof shaqadoon ah, shaqatag ah, in aad mustaqbalkaado dhan ku xirto, aad dhahdana qofkaasaa hee rajadeeda ah, qofkaasaa nolosheena bedeli doona. Hadda tusaale ahaan markabkii la yiri shidaal oo sahminaya, dhalinyarada bal dhegayso videoyadooda, wallahi waad muraal dilaacaysaa. Hadeertana noloshii ka bixina, qaarkooda khamiisi soo xirtay oo iyo cimaamado gaduudan soo xirtay oo leeyihiin ayagoo matalaya yani Khaliijka, yani waxay leeyihiin waa kana haddaan noloshan isbedelin. Okay, bal ugu yaraan waxaa dabcan lagu tilmaamay inta markabkan lacalla hadday sax tahay oo run ay noqoto oo waxaan dhan ay hirgalaan, ugu yaraan 10 sano ilaa 15 sano inta udhexaysa ayaa la yidhi shidaalka uu soo baxaya. Waa haddii sida dabcan ay sax tahay weeyaan, ya oo aan yarayno. Ka soo qaad marka 15 sano ka daa, 10 sano dheh. Ilaah baan kugu dhashay, 10 sano inaad baagamundo ahaato, inaad rajo ku noolaato, inaad gacan hoorsato, in aad qof cunto uu kuu soo shaqeeyay aad cunto, macnaha sax ma tahay 10 sano? Hadda isweydii. Haddaad caaqil tahay un in yar aad fahmayso, waxaad garan karaysaa in arrintaa aynan sax ahayn. Maxaa sax ah marka? Waxaa sax ah, maxaa 10 sano iyo 5 sano iyo 2 sano iyo sanad u sugaysaa? Maanta soo ma noolid? Bal qubuuraha fiiri, ma nool yihiin dadka? Wax ma samayn karaan? Waa maya. Adiga waad nooshahay, Alle nafuu ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Inaad marka dadaasho maanta bilowdo oo go'aankaada aad ka dhabayso, noloshaada inaad wax ka bedesho, siyaasiganba wuu danaystee adna aad danaysato. Arrintaa weeyaan waxaan doonaya videogan uu daaran yahay, inaad noloshaada ku bedesho. Isbedel, noloshaada bedel, oo waxaad ku bedelaysaa siyaasi dabacararkiisa intaa iska dhigto. Ogow in taada ay ka muhiimsan tahay tiisa, weliba kana horayso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bal maxay idinla tahay? Ilaahay dhallinyaradana ha fahansiiyo inta aan sheegnay in ka wanaagsan oo ka badan oo ka badan oo ka badan, kuwii ku dhaqmana Ilaah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 00252614405 588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa.
Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima: Kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.